Iskuulka Twin Cities International School ayaa toddobaadkan lagu qabtay bandhig ballaaran oo ay ardaydu ku soo bandhigeen projects ay ku tartamayeen dhammaan fasalada kala duwan ee dugsigan. Bandhigan ayaa diiradda lagu saarayay sayniska, farshaxanka, xisaabta, qoraalka iyo hal abuurka guud, taasoo muujinaysay kartida iyo dadaalka ardayda. Waalidiinta ardayda dhigata dugsigan ayaa si weyn uga soo qayb galay barnaamijkan, iyagoo derbiyada iskuulka ka daawanayay una kuurgalayay waxyaabaha ay caruurtoodu soo bandhigeen. Tani waxay noqotay dhiirigelin dhinac walba ah, maadaama ay ardayda ka caawinaysa in la ogaado meelaha ay ku fiican yihiin, ha ahaato sayniska, xisaabta, farshaxanka ama qoraalka, iyo sida hibadooda loo kobcin lahaa. Maamulka iskuulka ayaa si joogto ah u dhiirigeliya ardayda, iyagoo ku hagaya in mustaqbalka ay hiigsadaan meel sare. Projectyada ay ardaydani soo bandhigeen iyo heerka hal abuur ee ka muuqday ayaa ahaa kuwa la yaab leh, ilaa heer aad is oran karto waa shaqooyin heer jaamacadeeda. Mid ka mid ah tusaalooyinka muuqda ayaa ahaa Cabdirasaaq Cali Yaasiin oo arday dhigta fasalka sideedaad ee iskuulkan. Cabdirasaaq wuxuu si faahfaahsan u sharaxay sida loo sameeyo tareen korontada ku shaqeeya, qalabka loo baahan yahay, sida xawaaruhu u shaqeeyo iyo mabda'a sayniska ee ka dambeeya tareenkan. Bandhigiisa waxaa ka muuqday karti iyo faham qoto dheer, taasoo muujinaysa in mustaqbalka uu Yaasiin noqon karo injineer heer sare ah.
Hello, my name is Abdulrazak Ali Yassin. I'll be talking about the electromagnetic train, and I am in eighth grade in Mr. Donna's classroom. And this is my board. Our hypothesis was the more magnets that I add, the more likely the train, like the train speed will increase. Our key words in research was magnetic field, electric current, and conductivity. I mean conductivity. And our procedure was we'd wrap the wire, put in the magnet, like put in the battery with two magnets, and then we watch it move. Our results were the first few times we tried this, and it worked out very well. Then eventually, while I was at home, I was able to finish it. And for our project question, it didn't answer it because like the battery had no effect. And I hypothesized it proved it directly correct. And one thing I want to do, if I was to redo this, I would take my time more. I would take more time to make it faster. And this is the photos, this is the materials. This is it when you try to put it in, it's gonna move forward. I guess it can go around the circle. And our graphs, every time we add two magnets, it got faster and faster and faster. Future, this procedure and this materials, it was a battery, four magnets, a copper wire, and some wire cutters.
Waalidiinta ka soo qayb galay ayaa dhankooda bogaadiyey hawshan baaxadda leh ee ardaydu qabteen iyo sida maamulka iskuulku u taageerayo barnaamijyada noocan oo kale ah.
Tan waxa weeye waa maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad. Waxa weeye wax qurux badan baan arkay. Waxaan arkay hadday qaybta isboortiga tahay, farshaxanka nooc walba, cajiib. Haddana sida qaabka u dhigeen, first grade, second grade, waxa weeye isku xixijiyeen moogta grade si cajiib oo qof walba uu heli karo, mataqaanaa, ilmihiisa meeshu kaga jiro. Waa wax mataqaanaa, maasha Allah. Qayb waa mataqaanaa sida fishka iyo biyihii iyo dabaashii, wax noocaas oo kale ah. Qaar waa flowers. Qaybta inta isku noocaba, mataqaanaa, isku meel baa lagu dhejiyey oo lagu design gareeyey. Marka waa wax soo jiidashadiisa aad iyo aad u wanaagsan tahay.
Sidoo kale waxaa socda iskuulkan dhexdiisa tartan akhriska buwaagta oo u dhexeeya ardayda dugsiga, kaasoo loo yaqaano Reading Olympics, sida ay sheegtay Miss Kelly oo ka tirsan maamulka iskuulka.
Hi, in February, Twin Cities International Schools celebrated the Reading Olympics. During this month, we tracked our reading minutes at home and had a competition by each classroom deciding to be a country and earn minutes to see who would win the gold, the silver, and the bronze medals. Students also earned prizes, which were books, to see if they were using their reading strategies during class at school. Those students got some fun AI photos of them being reading Olympians.
Maamulaha guud ee iskuulka Twin Cities International School, Cabdirashiid Warsame, ayaa isna si gaara u bogaadiyey dadaalka iyo hal abuurka ay ardaydu muujiyeen, wuxuuna u mahad celiyey waalidiinta doorka weyn ka qaatay dhiirigelinta caruurtooda iyo taageerada mashaariicda waxbarasho.
Waxay muhiim ah, maanta waxaa la eegayey farshaxanimada iyo sayniska ayay ardaydii soo bandhigayeen. Waalidiin 200 ka badan baa runtii buildingka hadda ku jirta oo meel kasta waa buuxdaa. Waalidku si ardayda ay keeneen baa tusayey marka artka uu sameeyey sayniska waana goor gradede. Dee annagu aad ogtiinoo K8 baan nahay ama galaaska xanaanada ilaa sideedaad intuba way sameeyeen saynisyadii iyo sida u shaqeeyaan, topicyo kala duwan iyo subjectyo kala duwan baa ka hadlayeen. Laakiin waxaa muhiim ah in ardayga lagu dhiirigeliyo inuu project sameeyo oo uu eego sida u shaqeynaya sayniska iyo farshaxanimada labadaba. Marka aad baan runtii waalidiinta uga mahadnaqnay, Ilaah baa mahadleh, sida wanaagsan ee maarata ay u yimaadeen iyo sida u dhiirigelinayeen caruurta. Meesha ay ugu wanaagsan caruurtu ahayd inay weekendkooda joogaanna waa dugsiga iyo dee meesha ay ku tusayaan wixii ay soo sameynayeen sanadka. Tartan baa lagu gelayaa, waan ka yar booday. Labadaasoo qura maaha, waxaa iyaguna socda akhriskii oo Reading Olympic aan u bixino oo lagu tartamayo. Waxaa lagu abaalmarinayaa dee jimcada baa la keenayaa nin kastaaba galaaskii. Marka hore waxaa laga qaadayaa galaaska ugu horeeya, ardayga ugu horeeya, intaasoo dhan. Marka waxaa lagu abaalmarin doonaa waxyaabo runtii aanu maanta Fridayda soo bandhigi doono oo ardayda ka farxin doona.
Bandhigan ayaa si cad u muujinaya qiimaha uu sayniska iyo farshaxanka u leeyihiin ardayda, maadaama ay kobciyaan maskaxda, hal abuurka iyo kartida ardayga, isla markaana ay diyaariyaan mustaqbal aqoon iyo xirfad ku dhisan. Twin Cities International School waxay mar kale caddaysay inay tahay dugsi si dhab ah u maalgelinaya horumarka ardayga iyo riyada ay ka leeyihiin mustaqbalka ifaya ee berito. Siyaad Siciid Saalax, Somali TV, Minnesota.